May, laakiin Almost billeeba kala maqan yihiin naagtan waxay tahay sheekadaas.
Waa qaldan tahay.
Hal Ka yarayba kala maqan yihiin.
Maya, bil ma kala maqnay. Maya, waa cudada waa dhamaatay, saaxiib.
Waa socon kartaa miyaalada qofta waa qaldiya.
Maya, adi laftigaaga Hasbahdilin.
Hadduu ku haysto, maya, hadduu ku haysto xagga saaxiibteydii hore ula hadashay, exteyda ula hadashay, hadduu ku haysto waa qaldan yahay. Haddee inta lala hadlaa weliba la guursanaa niyo asaa madaxa laga garaaca.
Adiga xataa nin ragaa taa, naagaa furtay, nin shukaansaday inaa la dagaasho bahdil aday kugu tahay, waaba furtay, maxaa ku falay?
Baadil aday kuu tahay inaa hore u socotaa la rabaa.
Hore u soco, mid kale guurso, ka shaqayso. Marka asaga sankaa ka jabay yarkii Bilaal ee ninkan bistoolad ayaa lagu qabtay, laakiin wixiiba dowladnimo ma loo dhameyna mooryaannimo.
Way isfeereen. Miya, waa isfeereen.
Ha, feerkii waxaa ku guuleystaa layidhi Jabra ayaa ninka
Marka Bilaal Bulshaawi maxaa kiiska soo geli? Bilaal Bulshaawi ma Jabrow la socday mise yarkaas kaloo la socday?
Maadaama ay dadkan yihiin dad tiktokerley magaalada caanka ah, sheeko waxaa bilaabatay Hollywood camal caanka, maqaayad qaasaa laisku balaminaa. Maqaayadda marka shaahii ninkii maqaayadda loo tegey, kafeega oo hoteelada waxaa la gadaa $2, $1. Maqaayaday tageen, waxay dheheen: "Maqaayadan waxaan rabnaa inaan soo fadhiisano tiktokerley, koobka bashiinka $2." Maqaayadaha marka la garaa shanaa ka dhigaysaa, sambuuska $1 la gadaa, $6 ka dhigaysaa, si ay dad u soo gelin. Waxaa la iska dhigaa Hollywood, ma fahantaday? Maqaayadda qaaligaa laga dhiga marka no.
Waa lasbalasanahay, sax.
Qof maskiin ma soo geli karo meesha. Marka ayagaa isku balansadaan, sidii waa la isku balansaday, waaba la is arkay. Jabrol waa boodi, haraanti wuxuu ku dhuftay sanka, sankaa yarka ka jabay, dhulkoo ku dhacay, bistoolada oo soo dhacdaa la arkay, wixii oo adig buuqbuuq. Saldhigga stationka taliyaha Mooriyaan oo ahaa wax mas-uul ah meesha ma joogin. Wixii dhan waxay iska noqotay qashin, ma fahantaday?
Okay, bistoolada marka asagay ka dhacday miya?
Bistoolada Jabra wataa la yiri.
Mise dhulkaa laga helay?
Bistoolada Jabra aa watay, waxaana iska leh Bilaal Bulshaawi.
Bilaal Bulshaawi fahansana mida inuu Bilaal Bulshaawi mid saaqda Cagmadhiga iyo Bilaal Bulshaawi laba xabay haystaan oo sharciyeysa, waa ognaa labadaas.
Ma fahantaday? Maya, Bilaal Bulshaawi askari waaye. Cagmadhigana askari buu ahaan jiray, wuu ka baxay.
Wuu ka baxay.
Waa qarab seestay, laakiin maadaama uu ciidan ahaa waa loo qoray, ma fahantaday?
Sax.
Marka waa sharciyeysantaa kiisa. Marka taas le ahayd wax yar yar, laakiin nin oo beenaale ahaa waxay ka dhigayaan.
Marka kabacdi maxaa dhacay? Ninka ama bistooladii qoray waxbuu raadsaday?
Maya, adi filin waxaa la keenay baashi aan mooryaan u bedelno, stationka aan tagno, aan dhahno Al-Shabaab waaye, ma fahanta adiga? Jabri Al-Shabaab maaha, annakaa og, ma fahanti?
Jabra.
Kasoo gudub.
Shabaabka waxaayay waa nin dowladda ku dhex jiro maalinta shabaab hadduu noqdo mar raaba la dili
Maya, adiga jambalka loo tuurayaan kuu sheega adiga oo la rabo. Okay, gurigoo jiiftaa, guriga Diyaano jiiftaa. Diyaano waa taliyaha ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska qof Shabaab gurigiisa ma geli karto. Waa iska hadal raqiisa, waa hadallada raqiiskaana ma fiicno.
Bilaal Bulshaawi nabad sugudaha saaxiibkiisa.
War taliyihii ciidankan ku dhahay niyo, adig gurigiisoo joogaa. Maxaa waa Bilaal Bulshaawi waa ka hadlaya? Bilaal Bulshaawi hal xidigla waaye, Generaal Diano ma taqaanid?
Ha, taliyaha booliska Soomaaliyeed oo dhan waaye.
Oo gurigiisa joogaa.
Sax.
Marka ninkan Al-Shabaab ma noqon karo, laakiin wax kale ha lagu caayo waa ogolaa aniga.
Ma aarka Sanaaga marka soo riixa fursada shabaabnimada marka?
Ha.
Aarka
Arka Sanaaga wuxuu ku leeyahay sheekadii inuu xumeeyo rabaayo, wuxuu ku leeyahay haa, reer Muqdisho, Hawiyaha, nin Habargidir ceer ah, reer Puntland, waxa ii gala balfiil reer Puntland waaba taliyii dhammaaybe.
Annagoo noo dhalfa salaaxa.
Ha, waa nin xanuunsan. Waa Laangaab ah, ha, ciilan.
Walaalkiisuna caaya.
Marka meesha ciidanka istaagkiisa yaa waa.
Haddii Ayuub hadiiti weydiiye, wuxuu yiri: "Jabre ka waran?" War Jabre waxaas aniga iga warsan uu yiri, naga tagniyo.
Marka ninkan ilka dheer oo Warsangeli waa iska hadlaan, waa iska laangaab, waa ciilan yahay. Meesha qabiil ma yaalo, ilmo reer TikToka isqabsadeen. Waxaana qaladka iska lahaa wiilkan oo Asbaa la dhahayo aa qaladka leh. Naagteedi maxaa ula sheekaysatay? Naagtan waad furtay, waana la sheekaysanaa. Bilaahi wabilahi tawfiiq. Saldhigini sankaa ka jabay, lacagtii sanka.
Waa kaasaa ninkaan.
Soomaalinimo.
Xasana waa nin cayra, nin cayra waa kaasaa falaqiinaya inuu gardaran yahay sheegaya. Ma cadaaladda saasaa la rabaa niyo.
Maxaa keena marka? Maxaa qabiil haddaan ugu hiiliyo maxay tartaa hadda adiga?
Ma taraysa saaxa, magaalada sumcadeeda la hadlaynaa no.
Midda kale, ani qabiil soo maaha waxa aan difaac kaga jiro, intii yaan kaga jiraa ceer nasab ah kagama jiro, kuwa sheegatada aan kaga jiraa oo rabo inay igu dhiiqaystaan aan difaac kaga jiraa. Weligaa Allaha kuwa qabiilkaaga nasabka ah dhib kuuma keenayaan, kuwa sheegatada ah ayaan difaac kaga jiraa walaal.
Soomaaliniman ka saaranahan ku dhahay. Ay haweenimaan ka saarana, habargidinimaan ka saarana, yay wax ka bedelayaan marka? Waxba. Wiilkan waa qaldan yaha, naag la furay oo weliba waxaad ka bedeli karta male, iskaga har. Weliba gabadha Daarood waa, haddii xataa qabiil lagu soo, ninkan waa Daarood, maxaa ka dheefta marka? Bam soo ma haddana bam.
Bahdilaad u taaniyo naag uu fura xatee inuu raaraadsada meelay joogto xatee uu tatagay xatee.
Ha, ceeb waa ceeb, ceebtaasaa dhacday.
Fiiriyo.
Marka dhalinyarada oo TikTok joogto oo waxaan buunbuuninaayo, war ninkan oo eyga eygu dhalay ah, zaamid gaanka ah, naag la furay ka daba naagaynaayo, hanoo buunbuuninin anag, hanoo buunbuuninina. What the fuck? Maxaa ka hadlaysiin? Ii sheeg, wax kale ka hadla nimayo, sii daaniyo.
War waa ku salaamnay, waa kugu kacsan.
Gabadhi waa tana, "I love you" idhaha la leeyahay bay dhehaysaa.
Waana salaamay akhyaar.
Ninkii Jabra ahaa xalay toole waxa ku dhacay wax yar ma aha, waa dilayahay horta ninkaas. Ninkii Azaam laahi horta isdagaaleen, luuq canjeerada horta lagu qabtay ninkii Jabra ahaa. Sheekada horta ayay ka dabagelay, ayay ka hor dhicin. Jabra saa ogeedeenba ayaan dhaweeta life uu soo galay, wuxuuna soo qabtay Ramlo asagoo xabiibi dhahayo oo mulugu furi waxyaabahaas dhahay camal oo kaleeta. Ramli Azaam horta miis furin oo taas been ay ahayd oo weli waa is qabaan. Ninkii Jabra ahaa marka reer committee ka waaleen, Ramlo waa la furi waxyaabahaas.
Okay, way isqabaanaan kasoo qaadanayna. Marka naag aa qabto nin haddoo dhaho macaan idheh, heerkaas ba isla gaareen, maxaan ka qabaa? Maan iska furo?
Haa wallahi.
Laa ilaah, tanaba kasii xanuun badan, qaadana ka daran be ya.
Ma hadli karaa horta?
Hadal dee, maanta dhan meeshaa saarneede, ma hadlayaa dheh, hadal goosiita.
Haa, waan salaamay dhammaan guud.
Haye, maxay ku hadashay? Ilaahay nagu dhaarshay, maxay sheegtay?
Waay salaam kuma.
Waxaa idin sheega mataqaanaa?
Haa.
Niyahow, sideedaba waxaa qaldan naaga aa kala tagteen inaad nin ku qabsatid, sababta taa guriga aa ka guurtay, qolo kalaa soo degaysa moogta. Guriga haddaa adigu ka guurtid, guriga aan ka guuray maxaa loo soo degay ama maxaa loo soo fiirfiirsada? Ma shaqaynaysa moogta adi.
Aad iyo aad.
Marka gabadhan hadduu ama uu jecel yahay ama uu wanaag ku ogyahay, markii hore uu haysan lahay, laakiin tan oo kale waxaa la dhahay qaraar, wuu qaraaray. Marka hadda hadduu qabana oo siday dadku sheegaya wuu qabaa ay tahayna, haddaad qabtid naagta adigu aa qabtid inta baxday nin qolkii, xataa qolkeeda looguma imaan moogta, nin qolkiisa daaqadiisa intay qabsato waa ku jecla hadday tiraahdo, hadda qolkaadana haysta haddaad
Midaasaaba ka daran be, taasaa kasii xanuun badan be. inuu dhuunto waa
Hadda haddaan ku idhaahdo fiiri waa ku jeclahay oo ninkaygu ku qabsado, asaga adiga ku qabsado, wuu qaldan yahay, sababta anaa qolkaada imaado.
Waaba xanuun Badane inuu sheegto maaha, naagtaas ka dhuunto waa inuu dhuunto.
Inuu dhuunto. Hadduu qabo xataa inuu furo waayo, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, sharciga Soomaalidii horaan ka hadlayna anagsiita.
Hadduu xataa qabo, war anigu ma qabin, mana arag, mana uri inuu yidhahdo bere horaas kuu kaana dambaysa, way fasaxanta gabadhaas inuu yidhaahday ahayd, ma fahmaysaa? Marka niyo Casaan bahasha way ka sirdaxatay, way meel xun bay kala gashay. Intaas inuu ka aqli badan yahan u malaynayay. Marka waa ka xumahay wixii ku dhacay. Hadduu sababtay tahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaa jira dagaal haddii lagu dilana ay ceeb kugu tahay, haddaad wax dishidna ay ceeb kugu tahay. Sababtay tahay hadda haddii uu wax dilo, muxuu wax ku dilay? Naagoo furay ama midow qabay oo ay ninkaasta u tagtay. Haddii lasoo dilana waa sidii kadaalika. Marka aad baan ugu xumaa wixii Casaam ku dhacay, wixii ku helaan la yaabo waayo. Waana idiin soo dhiga hadalka.
Wallahi haye haye, akhyaarta. Wallahi Ilaahay naguma
Oo kaalay leefaa loo duubayo miyaa? Dagaalka dar baa lagu dhuftay miyaa afka Casaam? Hadda waa laga xoog
Waraa dhagax kariya, si dhagax kariya kasoo bax, bal waxbaa noo wadaay, laba maraa muud kasoo baxda waa ku
Boos, waa ku salaamaa niyow, baare inaa ahaan jirto waa dareemaa, ma fahamti?
Si toos ah, saaxiib.
Marka waxaa kuu sheegay anigoo waxaa jirta shabakad abaabulan oo sirdoonka Somaliland lacag siiyaan oo magaalada Muqdisho joogo oo caan ah oo social media dhalinyarada ka kiciya, ma fahamti?
Sax.
Xamar marka waa weyn tahay. Hadda Dayaxdal Norsha camalaa soo qaadanayna. Dayaxdal Norsha nin fanaana oo Xamar shido oo magaaladiisa u shidantoo ah, ma fahamti? So wuxuu taageeray maamulka Waqooyi Bare, ma fahamti? Marka Somaliland waa waxa waa weeraarsanayeen qaab oo marka waxaa la rabaa intelligence oo sirdoon ah in qofka loo ugaarsado, ma fahamti?
Sax.
Waxaa ka shaqeynaya markaa dhalinyaro social media joogo oo madax weyn haysta, ma fahante? Qaarna qaar la adeegsado oo fariimaha la dhex mariyo waaye. Qaarna kuwo mushaar qaato waa, ma fahante?
Sax.
Marka hadda qof social media caanka ee haddaa aragtid oo Nairobi aadayo, qof fara laga soo qabtoo noqonaa ama qof lasoo sixira, labadaas mid waa, ma fahante? Xamar waa shidmatay. Dayaxdalnool habeen walba xafladoo kicinoyaa, ma fahante? Wax challenge ma haysto, dadka dhanaa taageeray. Nairobi oo tagay, calanka Soomaaliya oo kor u wadaa, ma fahante? Bulshada way isku soo dhawaanayaan, way isdhexgalayaan, ma fahante? Waxaa la diidaa si ay dhalinyarada iskugu soo dhawaadaan loo kala sakiyo. Xamar waxaa laga dhigaa meel qabiil degan yahay, ma fahante? Wiilkaana imaanaya, mid kalaa biskoolad usoo qaadanayo. Waxaa ka shaqeynaya yar cagmadhiga la dhahayo, mataqaanidu? Cagmadhigaha wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka Somaliland, ma fahante?
Ay ku soco he, ma dhamaysa?
Maya, waa ku wadaa aniga
Bad kalaa nala gashay, laakiin topiga dhanaa naga badishay, brother, maxaa qaldan?
Haa, maya, macnaha wixii jira waay.
Ay Ninkaan Cabdulnursi balaayo kale noo gala noo.
Ah, maya, topic kusoo laabo.
Kusoo laab saaxiib, Soo laab.
Maya. Macnaha waxaa kusoo koobnay dhalinyaradan tiktokleyda ah, fiiri, inay amniga iyo dowladnimada ku cayaarayaan baa aan sheegaynaa.
Example,
Halkaasaa lagu soo koobaya, waa la fahmooyaa, ma fahantaday, brother? Xalay wixii meesha ka dhacay.
Aad iyo aad u dareemaa daaya dhanaa ku dhegeysanaya, ma fahante?
Waa fahmooya aniga.
Kicin
In qabiil laga dhigo, ha dowladda laga dhigo, taliska ee Hodan laga dhigo hadda, laakiin waxaas dhan waa laga baxayaa. One man one vote soo socoto.
Soo daayaa lagu dhahaa, fiiri, Jabra maba dhici karta.
Okay, doorashaa dhacaysa, iska sug.
taliyaha booliiska ninka ugu sareeya waay.
Adiga. Doorashada markay dhacdo, one man one vote, bal degmo aa ree hebel leeyahay ma maqlaysid dad waa la dooran, codaa soo baxay.
Kicin bulsho waaye. Dhalinyarada ilaa ka shaqeynayso, shabakada abaabulleeda ka shaqeynayso.
Kicin bulsho waa.
Hal qof inuu kula dagaalo waa la garta, laba qof, saddex qof, shan qof iyo wixii ka badan shabakad waa, ma fahante?
Marka waxaas, brother, wax shaqaynaya maaha, ma fahanti?
Aa, waa fahansantahay niyo, waa ku salaama, saasaa ku ogahay dhalinyarada wacyigeli niyo.
Haye, brother. Waxayraa laga dabageynaa dadkan. Haye brother, muu diidan marka naagtii dagaalka ka bilowday.
Adiga
Naagtii dagaalka ka bilowday oo nin shukaansanaysa, ninkii shukaansanaa lasoo weeraray. Jabro, see naagtaas u shukaansan kartaa? Axala lagu soo weeraray, ceebtaasaa dhacday Soomaaliyeed.
Waa fariid, waxba kama dhintaan, waxba kama dhintaan. Aniga ilaalinta waxba kama dhintaan. Far iyo suuq.
Sidaadoo kale miyo e.
Ninkii Jabra ahaa xalay toole waxa ku dhacay wax yar ma aha, waa dilayahay horta ninkaas. Ninkii Azaam laahay horta isdagaaleen, luuq canjeerada horta lagu qabtay ninkii Jabra ahaa. Sheekada horta ayay ka dabageey, ayay ka hor dhicin. Jabra saa ogeedeenba ayaan dhaweeta life uu soo galay, wuxuuna soo qabtay Ramlo asagoo xabiibi dhahayo oo mulugu furi waxyaabahaas dhahay camal oo kaleeto. Ramli Azaam horta miis furin oo taas beenay ahayd oo weli waa is qabaan. Ninkii Jabra ah marka reer ka waaleen, Ramlo waa la furi waxyaabahaas oo loo soo qoray, ayadoo soo qabtay asagoo xabiibi balaayo dhahaya ayaa lasoo duubay. Kilibka Jabra lagu dilina waa kilibkan horta la daawada waxyaal.
Ramlo, hadalka hadda kusoo celi, qalbi dheh. Ramlo, meel kale aadan qalbiyey. Ramlo, meel kale aadan qalbiyey.
Kilibkan ayuu ahaa Marka kilibka lagu dilay Jabra oo xalay Azaam oo u soo raadsaday Jabra, Azaam kilibkii oo arkay oo takanadaas waa u hay Jabra xalay toole. Marka waxaa dhacday ninkii Jabra ahaa liido xili oo ka yimaada waa aragteen markuu live soo galay oo dhahay macnaha Xamar seef waa qabiil waa iska dhaafay iyo dad badan la soo shaahay ah soo dhahay, waa aragtay soo maha? Saacadda xilliga ahayd 10 saac habeenimo camal ayuu wuxuu aaday luuq canjeerada. Luuq canjeerada waa wada taqaanaan, dadka caalamka malaga wada waaya badanaa. Ninkii Azaam ahaa waxa uu soo sheegaa sheega kale ahayd asagoo ordaaya ha imaado, wax hubna ma uusan wadan yaa. Ninkan Azaam ah waa isku socday, keligiis ayuu ahaa. Ninkii Jabra ahaa aabbaal feer ah waxaa la lahay hoo horta iga qaba. Intaas dhan buu jeedaa, waa ka bararsan yahay, wejiga dhan waa bararsan yahay. Ninkii Jabra ahaa waa la dumiya asaga dhan, wejigiisa dhan waa la buubuusay. Biskoolada xitaa uu watay, biskoolada la soo baxay Jabra, biskoolada watay, biskoolada isku waardiinaya, biskoolada xitaa marka uu la soo baxay aa biskoolada laga maroojiyey. Wala Azaam madana maaha, biskoolada in laga maroojiyey aa ninkii Jabra ahaa aa firsa loogu waday aa barlaata laga dhigay. Walaa arrinta ka fahma waa huwa xitaa Jabra caawa laaf soo gali doono ilaa maanta ma arki doonto.
Okay, hadalkan aniga daba geynayaa waa hadal been ah, waa hadal been ah. Jabro wejiga waxba kama gaarin, ninka sanka ka jabay waa Azaam waaye.
Jabran waxaa lagu qabtay bistoolad oo lahaa yarkaan la leeyahay Bilaal Bulshaawi. Dadka suuq waxay soo geliyeen Bilaal Bulshaawi bistooladda ma u sharciyeysno. Aniga waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah oo aan sir ahayn oo Ilaahay dha og yahay, Bilaal Bulshaawi waa sargaal laba xidigla ah oo nabad sugid ah, ama yeela ama diida. Yarkaan cagma dhige asagana ciidan oo ahaan jiray oo ceerka ah, laakiin wuu ruqsaystay. Waxaa loo ogol yahay maadaama ciidan ahayd, ciidanka ah ka baxday oo majaajilista gashay, waxaa loo ogol yahay in bistoolad aa haysato, waa sharciyeysanaysaa, $50 waa. Qof kasta oo Soomaali ahna sidii America laga dhigay, CID daa tegaysaa, bistoolad ayaan u baahanaha dhehaysaa, sababaa leedahay amnigeyga ayaa aniga aan ku suganayaa baqdin, waa lagu sharciyeynayaa, $50 aa bixinaysaa. Waa fahanteen maano? Bishiin canshuur aa dhiibaysaa, waa dowladda waxba qasla soo qorine. Bilaabishaayo bistoolo sharci darro wata iyo bi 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 iyo aniga waxaas iguma sheekeynaysaan. Waa ininka waa aragsana, waxbana waa ka ogaa dowladda. Nin intaas dowladda ku dhex jiray aa gacan marnaana yaa u sheegay dalka amni kama jiray. Bistoolada u sharciyeysan tahay, laba xidigle inuu yahay inuu kabtan yahay aana kala aqoonin. Jabraa kuu soo haray. Jabra wuxuu kusoo degtay guriga Diyaano. Diyaano yaa waaye? Waa taliyaha booliska Soomaaliyeed waaye. Bambeena isku sheegaynaa, suuqaa soo gelinaysaan Jabraa la geey, markaasaa kana waxaa la yiri ii sheen ii geeya, maaragtay ha laga dhiga Al-Shabaab. Anigoo daqara waa caytamaysaa. Guuleed Cadde caadigaa noqota markee awalba Guuleed Cadde aniga waa ku ogaa inay aheede. Maxaa qolka dad ha ku caynin haddaan ku dhahay aniga ma xanaaqi?
Ma daqari?
Topical qabso.
Guule caddaa horta daqaraasu.
Ma naqaaniyo dadkan ciilay oo hadda baryahan la saftay.
Qormada ninkaas cayru sheegteen oo ceer yahay horta yaa hubo?
Walaa ma garan kara aniga koley dadkaan iska caabinayay waa aniga midgaan buu agteed ka noqonaya aniga. Marka sheekada nimee waa saas. Ani qabiil haddaa rabti inaan kuugu hiliyane, dee aniga qabiil nin walba qabiilkiisa oo saaran yahay. Ani qabiilkayga qabiil aan ahayn maxaa ugu hilina? Waa ii sheeg. Aniga Badhaale ceer aan saarana hadday qabiil noqoto, haddii kale Hawii iyo Soomaali aan saarana. Aabbahay midgaanka ku dhala was khaniis khaniis dhalay oo qabiilkiisa la aqoon ayaa waxaa rabtaa inaan kugu hiliyo. Aniga qabiil kugu hiliye ma kugu hilinayo taas. Inaa iigu soo caan baxdo qolkayga iigu soo dhisto boon boon dhale kaama yeelaya. Dee nin walba ninkii soo saaran yahay, ninkaaga fuul. Anagaa nagu Xasan Daara oo isfuul iyo Guuleed Cadda fuul, aabbahaagii midgaanka ahaaba was. Haa, qolkaan inaad dumisaa isku dayda waa kugu fahma dee. Si toosa saaxiib, sii daa. Ha, waa laga dhiiqaysanaya wallah haddaad
Isagaas ku dhigan dee, isaga wax qoraa wax soo qoraay.
adinkaa idinka ballaarinaya wallah. Ha, Xasan Daara ballaarinaya.
Guule caddaa yaa Maanta ogaadaba ani.
Ha, horaha waa mid goni oo isku tegay. Waa dadka xataa qaab iskaga celiyaan ma yaqaaniin. Inay waxay rabaan qabiil oo loogu hiliyo been ah. Walaal Bilshaawi haddaa wax ka qaadi karta ka qaad. Waa nin arti Abgaal ah oo laandheere ah. Ha, midga midga dhalay baa tii waryaa.
Imaam wallah aad iyo aad.
Raganimo u joog meesha ku dagaaltan, laakiin aniga qolaa la soo furana.
Niyo Xasan Joos, waxba ha cabaadine, waxba ha cabaadine. Aniga qofka comment ugu soo qoray, maxaa la cabaadaysa adigu?
Niyo aniga haddaa niyo muudgal dad baan la hadlaya, waa ku siinaya adiga. Aniga adaa isku hordhigoy niyo, mar walba adaa isku hordhigoy. Dagaaladii ceerka midgaha haddaad ka qayb qaadan niyo, kama aada qayb qaadan oo kugu ixtiraami jiray, laakiin hadda haddaad dagaaladii midgaha soo gashay aday ku taalaa niyo. Qolkan qol ceer oo dhaladka ah waa midgaha maaha. Hawiinimadana saarana anaga, Soomaalinimo wax ka hooseeya ma rabna anaga. Beel Bushaaga la caynaya iyo dhiq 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 iyo aniga nin boqortooyada iyo badhaale ceer ahay, lafteedaan saarana. Lafihiina midgaha fula, aniga ha igu soo ordinina iyo afka ima gelin kartaan qabiil islaameed. Bilaal Bushaawna waa taageersana aniga, dowladdana aan wataa aniga. Ha, Al-Shabaabna mi ay Muxamar Nabgaala iskale waa aaminsan.
Ay Xasan idhi markii Bulshada ku qoray kore.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya. Hadda Bilaal Bushaawi Bilaal Bushaawi hadda ma taagnayn nimankaan ka hadlay.
Mudgal codkaas soo laabana mudgala. Mudgal codkaas soo laabana Mudgala.
Maya.
Okay, ay horta okaadi.
Hana muudgal waaye.
Mudgala kuwana codkaas soo laabanaya. Ah, fiiri.
Hana muudgal gashay.
Horta Xasan Jaabso anu Bilaal Bulshada waa abti laxman ugu yahay, Xasan Yacquub waxa uu
Ee hadda ma ku jiraa dagaalka? Maxaa ugu soo dhex gelay?
Dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso, Bilaal Bulshada
Usoo dartay markaasuu abtigaa yahay.
Maxaa ugu soo dhex diray?
Hadduu hadda Xasan qolka laguma hadli kara, dadkan dacayna
Ee maya, ee niyo Bilaal Bulshaawi ima saarna aniga Abgaal ima saarna qolka.
Hadda adigaa dhaa Bilaal Bulshada ka xanaaqsan tahay dhaa.
Ee maya, waxaa dhashiikiyaa qol soo furteen degmada Hodan aan tagnay ee taliyihii
Hadda aniga maxaa iga kala bulshada maxaa iga
degmada Hodan adinka waa iskale. Haddaa doorasho dhacee, bal ha noqdo nin ayaan la iskala ha dhahdeen ha noqdo. Haddaa doorasho one man one vote ha dhacee, car ha noqdo, car ha noqdo.
Okay, ay marka
Inta kale ma Habar Gidir baa dowlad ka xigtiin, Hodan ka xigtiin.
Habar Gidir iyo Hawiye dhanaa degan.
Horta imuud galay Xasan oo diyaar oo Maxamed. Maxamed Firi.
Haraa ciyaar suuqiinimada joojiya.
Xasano, horta adiga yabadhaalaa tahay, meel ma haysatid, xildhibaan ma tihid, kurtulaa tahay.
War aamus, sharmuutada ku dhasho wase. Aniga wasiirka War Aamus, sharmuutadii ku dhasho was.
Waxaan gurayaa qolkaa ku caynayn oo yabadhaala. Wax bari maxaa u difaacaysa?
Guuleed caddaa aheed wasiirkii ku maamulay oo beesha Ceer aniga waaye. Midgihii ku dhala was, Mareexaana dabada idinka waso aad sheegataa. Xasan Daar aweystaa dabada looga wasooyaa xabsiga, maa ka bixisid sharmuutadii ku dhasho was. Hodanaan degannahay ayaan laa iskale siilka hodaa u leedahay cartag Hodan. Haddana doorashaa dhaceyso, one man one vote, siilka hooyadiinaa fuulaysiinaan idhaah.